Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad beesha Gaadsan ay ugu dabaaldegaysay midnimada iyo iskaashiga beeshaasi. Haddaba waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale fanaaniin iyagu jeclaystay in xilliga ay xafladdu socotay inay masraxiyadda luuxaan. Haddaba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda beesha Gaadsan ay ku dhigatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in beesha Gaadsan ay ka mid tahay beelaha ugu qiimaha badan marka la fiiriyo taariikh ahaan iyo sooyaal ahaanba. Waxay gebi ahaanba ay tilmaameen inay muhiim tahay in loo baahan yahay in si wadajir ah lagaga qayb qaato hambalyada loo dirayo beesha Gaadsan oo iyada Muqdisho ku dhigatay xaflad ka duwan xafladaha kale ee magaalada Muqdisho lagu qaban jiray. Dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa ay ku labisnaayeen dhar uu ku sawiran yahay calan u gaara beesha Gaadsan, iyadoo markaasi dadkii gebi ahaanba ay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabo taariikhda galaya, islamarkaana dadku badankii ay tilmaameen inay muhiim tahay in loo qiro islamarkaana libinta la siiyo shaqsigii ka dambeeyay in beesha Gaadsan calan iyada khaas u ah markaasi loo sameeyo. Marka laga tago magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, guud ahaan dunida caalamka iyo sidoo kale waxaa lagu qabanaya munaasabad beesha Gaadsan ay markaasi ku qabanaysay, iyadoona markaasi qurbo joogta Soomaaliyeed ay kaalin weyn ku lahaayeen qabsoomidda munaasabadaasi oo weliba ka kala dhacday meelo badan oo dunida caalamka ahi. Guud ahaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaga hadal ka qaatay, waxayna isla qireen in beesha Gaadsan ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee taariikh ahaan marka la fiiriyo taariikhda Soomaaliyeed meel weyn kaga jirta. Dhammaantoodna waxa ay isla qireen inay tahay beel markaasi inta badan ka shaqeysa arrimaha maslaxadda iyo sidoo kale in beeshaasi ay ku badan yihiin rag aqoon-yahano ah. Dadkii hadlay dhammaantood waxa ay ka sinaayeen soo bandhigida taariikhda qiimaha badan ee beeshu ay leedahay. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahayd fanaanada Nadiire Maxamed Ciige, Nadiire Nayruus, oo iyada markaasi qaaday heesa u gaara beesha Gaadsan. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa fanaaniin iyagu markaasi dhaantada iyo sidoo kale heesaha kala duwan halkaasi ka qaaday, laakiin goobtu waxay ahayd mid gebi ahaanba farxad iyo reyreyn ka socotay mar haddii xafladaasi ay ahayd mid diyaargarow iyo waqti juhdi fiican la geliyey. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgala munaasabadaasi waa kuwan iyagoo ka hadlaya taariikh ahaan iyo waxa markaasi ay kaga dhigan tahay maanta oo kale munaasabadaasi lagu qabto Muqdisho iyo sidoo kale dunida inteeda kale.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn aad baa idin salaamaya galweynta reer Gaadsan.
Joogtiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas markii laga soo tago, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladeena aadka u quruxda badan ee soo diyaariyeen dhalinyaradan aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay intaan oo qof oo ilma adeera inaan caawa soo fadhino. Run ahaantii sanad waxaan taaganahay sanadihii horena soo maray kii ugu fiicnaa, sababtoo maanta nin kastaa ninkiis ayuu raadsanayaa. Awal marka hore waxaaba lama aqoon, waxaaba qabyaalad ma jirin, qabyaaladda ma naga darinba, sababta dad badan asbarana.
Ahay, sacabkaaga dadkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa. Hay.
Aada weyn. Sidoo kale waxaan leeyahay beelweynta reer Gaadsan ha israacdo, meel walba ay joogaan gacan isqabsadaan. Adduunka lagu yahay walaal. Maanta haddaad ninka walaalkaada garab siinin, beri waxaa waaye waxaa ku dilaya nin kaloo doqonkiisa wato. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaan aada ugu mahad celinaa marti sharafta ka soo qayb gashay meeshaan aad ku qurux badan, munaasabadda aad ku ballaaran.
Calaykum dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo beelweynta Gaadsan Qani oo caawa magaalada Muqdisho u shidan.
Ahay, ahay, hambalyo.
Hambalyo.
Sacab.
Cajisin, barnaamijku waa bilow. Waxaan ku leeyahay sacabka iyo soo dhaweynta iyo marxabada Wejiyadiina quruxda badan.
Waddankiina. Aad iyo aad.
Hambalyo beelweynta Gaadsan iyo dhammaan martida sharafta iyo hoolka ku sugan. Waxaad ku mahadsantihiin ajiibkii aad ajiibteen inaad qayb ka noqotaan xafladeena quruxda badan. Caawa Muqdisho waxay u shidan tahay beelweynta Gaadsan.
Gaadsan.
Waxaan halkan anigoo ku faraxsan aan caawa ku arkay Nimco Axmed Ilaahi habaryar.
Aad iyo aad, sacabka, sacab.
Waa naga dhiga ama gaartan ahaa ama iska geeriyo.
Waxaa idin leeyahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisana Ilaahana gaarsiiye insha Allah. Dhammaantiinana qalbigaasa idinku jeclahay dhalinyaradeeda. Marka hadalkan iskuma fiicniye, salaama.
Qurux badan ay qabteen. Sidoo kale daadihiyaha halkan saaxiibkayga Ciise waa mahadcelinayaa. Dhammaan asxaabta kasoo qaybgalayaashii waxay leeyahay sanad guuro wacan. Reerkaas maxaa leedihin? Reerkaas maxaa leedihin?
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.